Tiradii xagga tayada markii la eegaan isu dhigmin ee gaaladu aad ay uga fara badnayd. Waxaa dhacaysay munaafiqiintu inay la yaabahayeen dadka mu'miniinta ayagoo sidaa u yar, colka intaa leeg inay leeyihiin waa la dagaalamaynaa, way la yaabahayeen. Markaasay odhanhayeen dee kuwan waxaa kadinhaya diinkooda. Munaafiqiinta waxa weeyaan kuwii reer Madiine ahaa ee dad ree Aws iyo ree Khasraj ka mid ahaa. Maalintaas goobta deganna waxba saasa kama joogin. Ubay ibnu Khalaf baa, waxaan leeyahay Cabdullaahi ibnu Ubay ayaa ka joogay baa la yidhi maalintaas, waxa kaleeto ma ay joogin. Markaas waxay odhanhayaan ayagoo intaa la eg, cadow intaas ka fara badan, waxa ay leeyihiin waa ula dagaalamaynaa uga hortegayaan, haddii diinkoodaa sidaa farahaya, marka wayna ku kadsoomayaanoo wax xaqiiqo oo dhaboobaya ma aha. Saasay munaafiqiintu odhanayeen. Kuwa qalbiga ka buka ee iimaankooda uu daciifka yahay ayaguna sidaasoo kaleetay odhanhayeen. Weliba kuwaa waxay ahaayeen baa layidhi kuwo reer Maka ahaa oo kolka hore daahirka ka islaamay oon soo haajirin. Markaa kolkii mushrikiintu soo baxayeen oo duulanka u soo baxayeen iska soo raacay oo ayagoo nifaaq uu ku jiro oo leh bal aan fiirino Maxamed iyo asxaabtiisu hadday badi iyo xoog aan ku aragnana ayagaan u leexano, haddii kalena qoladeena isaga dhex jirno. Markaasay arkeen nebiga asxaabtiisa yaridooda ayaa u muuqatay, markaasayna kuwan diinkoodaa kadinaya. Kuwii sidaa ahaana maalintaa Beder baa lagu wada laayay baa layidhi. Bal waxaad u sheegtaa baa leeyahay markay munaafiqiintu iyo kuwa qalbiga ka bukaba ay odhanhayeen mu'miniinta iyagoo ku jooda qarra haaulaahi, kuwan waxaa kadiyey diinuhum, diinkoodaa kadiyey. Waman yatawakal, qofkii tala saarta, calallaahi, Ilaahay tala saarta, Ilaahay ku kalsamaada, amarkiisa Ilaahay u dhiibta, fayaqlib, wuu qaalib noqon hayaa. Fa ina Allaha Ilaahay casiizun, allihii casiis oo horeeyo weeyaanoo tiisu ay soconayso, xakiimun, xakiimna ahoo shay kasta sidii u wanaagsan oo xigmaddu ay ku jirto ku maamulahay. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, id waqti yatawafa aladiina, kuwii kafaruu kufriyey, almalaa'ikatu, malaa'igtii oofsanayso, yadribuuna, xaalay garaacayaan, wujuuhahum, wejiyadooda ay garaacahayaan, wa adbaarahum, dhabaradooda iyo dabadooda ay garaacahayaan, oo wayaquuluuna, ay odhanayaan, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya. Haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman, amar weyn oo cajab leh ayaad arki lahayd. Waqtiga asagaana waqtiga ruuxa laga qaadayo weeyaan gaaladu, oo markaas malaa'igtii ay muxuu ahaa si xilla ruuxa uga qaadayso, ay garaacayaan, horay iyo gadaalba ay ka garaacayaan. Marka haddaad waqtiga arki lahayd baa leeyahay, xaqiiqadaas indhaha ku hayn lahayd, amar cajaa'ib leh ayaad arki lahayd. Arrintaa maxay ugu dhacaysaa oo kolkii aakhare qaabilahayaan cadaabka loogu bilaabaya? Daalika kaas bimaa qadamad aydiikum. Yuqaalu, waxaa lagu odhan daalika ka ay cadaabka eesaa laidiin cadaabahayo bimaa bisababi maa sababti weeye qadamad aydiikum, gacmihiinu ay hormarsatay. Wa ana Allaha, Ilaahayna laysa uu ahayn bidallaamin, kii dulmiya usan ahayn, lilcabiidi, addoomanka dulmiya. Haddaba kuwa gaalada ah, cadowga ah, xaqa cadowga u ah, aadaminimada cadowga u ah, Ilaahay iyo xaqaba diiday, rasuulka rusushiisaba diiday, markay malaa'igtu ruuxa ka oofsanayso si shiddo ah cadaab ah ayaa looga oofsanhayaa. Markaasaa malaa'igtu horay iyo gadaalba ka garaacaysaa. Markaasay odhanayaan weliba cadaabka dhedhamiya, gubashada cadaabka dhedhamiya. Ama hadhow maalinta qiyaamada markay tagaanna waxaa lagu odhanhayaa waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya ood cadaabka ku gubanaysaan. Weliba markaasaa lasii celaynhaya leeyahay arrinka idinku dhacahaya cadaabka iyo hooggaa ah waa wixii gacmihiinu ay soo kasbadeen, waxaad horay adduunyada ugu soo kasbateen weeye, ee ma aha Ilaahay inuu idin dulminhayo. Maxaa yeelay wa ana Allaha, Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin koo dulmiya lilcabiidi, addoomanka dulmiya. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 52aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dadka nebiga ka soo horjeedeen calayhi salaatu wasalaam xaalkoodu shabihid lagu shabahayo kuwii ka horreeyey. Macnaha dagaalkii Beder waatay suuraddaanu ka warramaysay, waana tii lagu jebiyey kuwii mushrikiinta ahaa ee soo duulay. Wax la dilo iyo wax la qafaalo waa tii laga dhigay, iyo wax si foolxun u jabay. Marka waxaa ciqaabkaa ku dhacay ayaa lagu shabahayaa kuwii hore ee rususha hore ka soo horjeedi jiray ciqaabyadii qabsan jiray, sidii Fircoon iyo qoladiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Ka da'bi aali fircawna iyo waladiina min qablihim. Da'buhum caadadoodu kuwa mushrikiinta ah, kuwa kaafiriinta ah ee wakhtigii nebigeenna joogeen iyo wixii ka dambeeyaba, caadadoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon iyo aalkiisi caadadoodii oo kale weeyaan, iyo waladiina kuwii min qablihim ka sii horreeyey ee Fircoon iyo aalkiisa kuwii ka sii horreeyey caadadoodii oo kale weeyaan. Masalan, kolkii rususha Ilaahay uu soo diro, dadku ay ku kala qaybsamaan, qaar raaca iyo qaar ka hor yimaada ay noqdaan. Kuwaa ka hor yimaada ee ku kufriya xaqii had iyo jeer waa kuwa iyagu dagaalka iyo xumida bilaaba oo aan laga helin wada noolaashada. Markay sidaa bilaabaanna, Ilaahay waxaa sunnadiisu ay tahay ee uu jideeyey inuu rusushiisa u nusreeyo, inuu xaqa u gargaaro, kuwaa xaqa ka soo horjeedana inay cirib xumi la kulmaan. Haddaba kuwaanu kuwii hore oo kale weeyaan. Caadadoodu waxay la mid tahay Fircoon iyo aalkiisii, ehelkiisii caadadoodii iyo kuwii iyagana ka horreeyey. Caadadaasna waa naloo sii caddaynhayaa. Maxay ahayd caadadoodu? Kafaruu way kufriyeen, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisay ku kufriyeen. Fa akhadahum allaahu, Ilaahayna wuu qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababteed ayaa Ilaahay u qabtay. Caadadu waa taa. Waxay ahayd caadadoodu inay kufriyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay ku kufriyeen rusushaasi, ay ku kufriyeen xaqa, ay ku kufriyeen, ay daa'imiin kufrinimadaas. Caqli celintii loo caqli celinhayey ay ku caqli qaadan waayeen, ay gaalnimadii daa'imeen, xaqa ay ka hor yimaadeen, saasay ka caado yeesheen. Markii xaalkoodu sidaa u ahaaday, Ilaahay sunnadiisa ayaga dhexdooda ahaatay uu u jideeyeyna waxay ahaatay qabasho Ilaahay u qabto, halaag uu ku qabto dunuubtooda iyo kufrinimadooda iyo xaq ka hor imaashadooda sababteed. Kafaruu way kufriyeen, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii bay ku kufriyeen. Fa akhadahum allaahu, Ilaahayna wuu qabtay, bidunuubihim, dunuubtoodii sababteedu u qabtay, kufrinimadoodii iyo xumidoodii. Ina allaaha Ilaahay qawiyun, kii qawi ah weeyaanoo xoog leh, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisunuu adag yahay. Ilaahay qawi weeyaanoo kii awooddiisu ay sarraysa weeyaanoo awood buuxda leh, ciqaabkiisunuu adag yahay. Haddaba taa waxaa lagu ishaarayaa ciqaabkaa ku dhacay maalintii Beder intaa inuusan ku ekayn ee uu jiro mid kaleetoo u dambeeya. Ciqaabka iyo cadaabka maalintaa ku dhacaya, dilkii iyo jabkii iyo qafaashii ahaa, waa mid mucajal ahoo loo soo dedejiyey. Kii mu'ajalka ahay oo loo ajaleeyey kaa ayaa ka sii adayg badan oo ka sii xoog badan ee ah cadaabka aakharo. Ina allaha Ilaahay qawiyun, kii qawi a weeyaan oo awooddiisu ay sarrayso, wax awooddiisa ka hor imaan kara aynan jirin. Shadiidulciqaabi, ciqaabkiisuna uu adag yahay, wax u adkaysan kara aynan jirin. Dalika biana allaha lam yaku muqayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim wa ana allaha samiicun caliim. Waxaa naloo sii caddaynhayaa sababta ciqaabka ugu dhacayo, macnaha sunnada Ilaahayna tusinaysa ee jaariga ah. Daalika kaas, arrinkaas wuxuu u dhacay markay kufriyeen, Ilaahay u qabtay, dunuubtooda ugu qabtay. Arrintaas waxa weeyaan bianna allaaha Ilaahay lam yaku u ahayn muqayiran kii dooriya nicmatan, nicmo dooriya, ancamahaa, nicmadaa ugu nicmeeyey, calaa qowmin, qolo korkooda ugu nicmeeyey, xataa yugayiruu, intii ayagu ka dooriyaan, maa bianfusihim, wixii nufuustooda ahaa ay ka dooriyaan ee nicam ahaa, oo ay nicmadaas shukrinteedii kufnimo u bedelaan. Wa ana allaaha Ilaahayna samiicun uu yahay kii maqlaya, caliimuna og. Arrintaas waxay sidaa u ahaatay Ilaahay baan ahayn kii dooriya nicmo qolo uu ugu nicmeeyey kii ka bedela ma ahan ilaa ayagu ay bedelaan nicmadaas ugu nicmeeyey ee naftooda ku sugnayd, ilaa ay ka bedelaan. Masalan, Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey caqli, Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey garasho oo ay ku garan karaan ama caqligaas koonka adiladiisa ay ku akhrisan karaan, Ilaahay midnimadiisa, qudradiisa, kaamilnimadiisa loogu hanuuni karaayo. Taasuu Ilaahay ugu nicmeeyey. Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey awood ay ku gudan karaan Waxa Ilaahay uu faraayo taasaa Ilaahay ugu nicmeeyey, oo markaa xaqiya baadilka intay kala fiirshaan ay kala dooran karayaan oo xaqa markaa ay raaci karayaan. Nicmadaasaa Ilaahay ugu nicmeeyey. Wuxuu Ilaahay ugu sii kabay rusul inuu u soo diray, kutub ula soo dejiyey, xaqi u kala dhigtay, u kala dhigdhigtay, u caddaysay jidka xaq ahaa ee jidkii baadilka u kala caddaysay. Marka ay u suuro gashay inay xaqii raacaan, oo taasuna ay noqotay nicmo u suurowda raaciddeeda oo marka Ilaahay ugu shukriyaan. Nicmooyinkaas oo naftooda ku sugnaa xagga caqliga, xagga awoodda, xagga doorashada, xaggii muxuu ahaa iimaankii oo makansadeen oo xaqii loo kala caddeeyey, rusushii Ilaahay u soo diray iyo kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey. Haddaba nicmadaas waxay ahayd mid naftooda ku sugan iyo waxay makansadeen. Marka meeshii ay xaqa caqligooda iyo muxuu ahaa awoodooda iyo tafkiirkooda iyo waxaa Ilaahay ugu nicmeeyey xaqa ay ku raaci lahaayeen, baadilka ay kaga leexan lahaayeen, waxay daa'imeen baadilkii, xaqiina way iska daayeenoo way ka tageen, wayna ka hor yimaadeen. Macnaha markaa waxaa weeyaan nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey shukrigeedii ay gudan lahaayeen inay ku kufriyeen oo meesheeday kufrinimo dhigeen. Macnaha way bedeleen weeyaan nicmadeed, itijaahii hadafkeedii bay bedeleen. Markaasay ula leexdeen caqligii iyo awooddii iyo wixii Ilaahay siiyey dhan kaleetoo qalloocan ayay ugu tasarufeen. Caqligoodii madaro iyo kufrinimo iyo xaqii ka hor imaadkiisiibay ugu tasarufeen, awooddoodii saasay ugu tasarufeen, khiyaarkoodii baadilkiibay doorteen, iimaankii iyo xaqii tusintiisii oo la makaniyey oo markaa hortooda la dhigay baadilkiibay ka doorteen. Waxaasoo dhan waa bedelaad nicmadii Ilaahay ay bedeleen. Mar hadday sidaa yeeleen, Ilaahayna markaa wuu u bedelayaa nicamtii, niqam buu ugu bedelayaa, minaxdii mixan buu ugu bedelayaa. Daalika ka biana Allaha Ilaahay lam yaku u ahayn weeyaan muqayiran kii dooriya nicmatan nicmo ancamahaa uu nicmeeyey calaa qowmin qolo ugu nicmeeyey, xataa yugayiruu intay ka bedelaan maa bianfusihim nufuustooda wixii ku sugnaa. Wa ana Allaha Ilaahayna samiicun uu yahay kii maqlahayo oo waxay odhanhayaan iyo waxay samaynhayaan ogaal iyo maqalidba u leh, oo waxba ayna ka qarsoonayn oo og sida ay nicmada u bedeleen, waxa ay raaceen, xaalkoodu sida uu yahay, Ilaahay kii la socdo weeyaan. Wa ana Allaha samiicun kii maqlahayo uu yahay caliimun og. Labadaa waxyaalood macnaa Ilaahay oon ahayn nicmo qolo ugu nicmeeyey kii ka bedela, ilaa ayagu ka bedelaan, Ilahay oo xog ogaal u ah hadba xaalkoodu sida uu yahay. Labadaas xaalo ayaa keentay markaa in muxuu ahaa sidaas loo ciqaabo. Ka da'bi aali fircawna, mar kalaa la soo celinhayaa tafsiil ahaan. Da'buhum caadadoodu ka da'bi aali fircawna. Haddaba da'biga kelimadaas waxaa weeyaan asalkeedu min addawaam weeyaan, daa'im ahaasho. Marka caadadii baa markaa da'bi lagu magacaabay. Waxaa weeyaan caadadu waa wax la daa'imo, oo markaa sidaasba caadadu had iyo jeer ay tahay, markaasaa caadadii da'bigaa lagu magacaabay. Marka caadaa loola jeeda caadadoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon caadadii iyo aalkiisa caadadoodii oo kale weeyaan. Iyo waladiina kuwii min qablihim ayaa ka horreeyey, kadabuu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii bay beeniyeen. Fa ahlaknaahum waan halaajinay bidunuubihim dunuubtoodii sababteed. Wa agraqnaa waan maashaynay aala fircawna, Fircoon iyo aalkiisiina waan maashaynay. Haddaba waxaad moodaa ta'kiid, laakiin waxaa ku jira macno dheeraada oo kii hore aan ku jirin. Kolka hore waxaa la yidhi ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim kafaruu biaayaati illaah. Halkan waxay ku kala bedelan yihiin kadabuu biaayaati rabbihim baa la yidhi. Haddaba macno dheeraada ayaa ku sugan oo kala duwan. Kafaruu biaayaati illaahi, aayaadkii Allay ku kufriyeen, aayaadkii Ilaahay midnimadiisii, kaaminimadiisii oo qudradiisa tusinhayay ee ah adilatu, adiladii Ilaahay ilaahnimadiisa tusinaysay way ku kufriyeen. Saasay macnaheedu taa hore ahay. Kadabuu biaayaati rabbihim, Rabbigooda aayaadkiisii bay ku kufriyeen. Macnaa waxaa la tusinayaa rabbaynta Ilaahay uu rabeeyey, korinta ixsaankiisii naftooda uu ixsaan falay, kaasay ku kufriyeen. Taasay macnahaanuna sii tusinaysaa. Kadabuu biaayaati rabbihim. Xaggaa waxaa la yidhi kafaruu way kufriyeen biaayaati illaahi faakhadahum Allahu bidunuubihim, dunuubtoodii baa Ilaahay u qabtay. Qabasha ayaa laga cabiray, laakiin waxaa lagu qabtay lama caddaynin. Halkan faahlaknaahum waan halaagnay baa Ilaahay leeyahay bidunuubihim, dunuubtoodii sababteed. Maxaa lagu halaagay?
Wa agraqnaa waan maashaynay aala fircawna, Fircoon aalkiisii baan maashaynay. Wixii lagu halaagay baa halka lagu caddeeyey oo halka hore aan lagu soo caddaynin. Marka waxaad moodaa tififtir tii hore waxaan lagu caddaynay halka lagu tififtiray oo wixii lagu halaagay naftoodii la caddeeyey ee ah biyihii lagu maasheeyey. Wa kullun ku kasta kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, kuwa oo dhaalimiin ah ayay ahaayeen. Kuwo kasta fircoonkaay aalkiisii kuwii ka horreeyey, kuwaan muxuu ahaa hadeer muxuu ahaa wixii reer Fircoon caadadoodu ahayd ayaguna ka caada yeeshay oo sunnadii Ilaahay markaa ay ku dureersatay. Kuwo kasta waxay ahaadeen dhaalimiin bay ahaadeen, xaqii kuwa dulmiyey ahaadeenoo ka hor yimid oo markaa xaqii kuwo doonayay inay buriyaan, ka hor yimaadaan, hoos u dhigaan ayay ahaadeenoo sidaas daalimiin way ku ahaadeen. Naftoodii ayay dulmiyeen markay kufrinimo raacsiiyeen oo ciqaab iyo cadaab Ilaahay u bandhigeen. Dadkiibay dulmiyeen oo adiyo iyo dhib iyo cadli darro ay ugu banbaxeen oy gaarsiinhayaan iyo u jidayn baatil jidka ay u jidaynhayaan. Markaa daalimiin bay ahaadeen. Wa kullun ku kasta kaanuu waxay ahaadeen dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ayay ahaadeen. Oo macnaha waxaana la tusaalaynhayaa ciqaabkaasu saldhiggiisu waa inay dhaalimiin ahaadeen. Dulmigoodii sababtiis ayaa ciqaabkaas ugu dhacay, kaa oo gaarsiiyey kufrinimadii, xaqii ay dulmiyaan, dadkay dulmiyaan, dadkii oo muxuu aha naftoodii ay dulmiyaan, cadaab iyo cari Ilaahay u bandhigeen. Ku kasta waxay ahaadeen kuwa oo dhaalimiin. Haddaba waxaa weeyaan taa cibratus dadkii hore xaalkooda siduu ahaa naloo soo bandhigayo, kuwii dambe oo dariiqooda raac markaa lagu shabahayo inay isku dariiq yihiinna la tusaalaynhayo. Cadaabka lagu soo dedejiyaa iyo loo dibdhigyaaba waa isku masiir. Sunnada Ilaahay isma bedelayso. Dadkii hore wixii Ilaahay sunno ahu u jideeyey, dadka dambena ayaga unbaa sidaas ayada unbaa sunno u ah, waa mid aan isbedelaynin. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Cashirkeenu maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 55aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay kuwa mushrikiinta ahaa ay nebiga ka soo horjeedeen sida ay ula mid ahaayeen kuwii ambiyadii hore ka soo horjeedi jiray, masiirkooduna mid uu yahay ee ah ciribxumi. Ciribxumida loo soo dedejiyayaa iyo loo dibdhigayaaba. Waxaa naloo tilmaamhayaa kuwa ayaga ah haddii ayna ka soo noqonin kufrinimadaas in ay yihiin waxa dhulka ku socda kuwa ugu shar badan. Markaa kuwa saas oo kaleeta ah ee cahdiga buriyaan, Ilaahay ku kufriyaan, sida in lagula mucaamaloodo ay waajibka tahayna waa naloo sheegahaya. Waxaa haddana nala xusuusinhayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii maalintii Beder la dagaalamay, wixii la qabtay wixii la dilay mooye kuwii kaleeta ee baxsaday oo ay ku jireen kuwo aad nebiga u dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Kuwaa nafsadoodu macnaheedu inayn ahayn ciqaabka Ilaahay inay ka baxsadeen ee ciqaabka Ilaahay uu sugayo. Inna shara dawaabi, daabooyinka ka u shar badan, cindallaahi Ilaahay agtiisa, alladiina kuwii weeye kafaruu kufriyeen, fahum ayagu laa yu'minuuna kuwa rumaynhaya ma ah. Alladiina weeye caahadta aada la ballantay minhum ayaga xaggooda aada la ballantay, macnaha qaar ayaga ka mid a, uma markaas dabadeed yanquduuna burinhayaan cahdahum ballankoodii burinhayaan, fii kulli maratin mara kastood la ballantaba ballankii burinhayaan, wahum iyagu laa yattaquuna kuwii cabsanhayo oo Ilaahay ka cabsanhaya ma aha, ama ballan burinta cirib xumadeeda kuwo ka cabsanhaya ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxa dhulka ku soconhaya daabba kulla waxaa la yidhahdaa maa yadubu cala alard, arlada dusheeda wixii ku tukubahaya ku soconhaya dhammaantood daabbaa la yidhaahdaa. Inkastoo idlaaqu isaga badan yahay midda afar lugoodka ah, haddana wax alla wixii dhulka dushiisa ku siqahayoo dhan baa daabba la yidhaahdaa. Macnuhu markaas waxaa weeyaan waxa dhulka dushiisa ku siqahaya ku soconhaya wax kastaba ha ahaadeene waxaa ugu shar badan kuwa tilmaamahan soo socda leh. Labadan tilmaamood oo soo socota kuwii leh ayaa ugu shar badan inta dhulka ku soconaysa. Maxay yihiin labadaas tilmaamood? Aladiina kafaruu kuwa kufriyeen, fahum ayagu laa yu'minuuna oon rumaynaynin, macnaa kuwa kufriyeen oo kufrinimadoodii daa'imeen oon ka soo noqonin kufrinimadaas. Tilmaam waataa.
Aladiina caahadta aada la ballantay minhum iyaga xaggood, uma yanquduuna cahdahum ballankooda burinhayaan, fii kulli maratin mar kasta ballankooda burinhayaan, wahum ayagu laa yattaquuna kuwii cabsanhaya maa. Waa labadaa tilmaamood, macnaha kufrinimo joogta ah iyo ballan burin joogto oy ka caada yeesheen. Labadaas tilmaamood kuwii leh ayaa ugu shar badan inta dhulka ku soconaysa. Haddaba ballan burintaas waxay ka xasishay iyo kufrinimadaas wada jirtaba kuwii Yahuudda ahaa ee nebiga ka soo horjeedeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kolkuu soo haajiray ee Maka ka soo haajiray Madiine uu yimid, wuxuu la sameeyey dadkii ree Yahuudeed ee Madiine hareeraheeda iyo Madiinada deganaa cahdi wada noolaasho, si nabadgelya loogu wada noolaado, walow yay rumayninba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laguma qasbaynin iimaanka, laakiin waxa uu nebigu la sameeyey mucaahado nabadeed si madiinada loogu wada noolaado si nabadgelyo ah, maadaama la wada degan yahay. Dagaalkii ugu horreeyey ee mushrikiinta ay soo duuleen xarbadii Badar ah ayaa waxaa dhacday inay hoos hub uga gargaareen mushrikiintii oo hub siiyeen. Waxaa kaloo dhacday markay jabeen mushrikiintii inay naxeen oo markaas hadallo iyo waxyaalo xunxun ay ka soo fuleen oy ka muuqatay ballanburin. Markaas dabadeed bay qirteen gefkii iyo ballanburintii ka dhacday oo markaa waxay yidhaahaan nalaga cafiyo. Nebigu markaas wuxuu u cusboonaysiiyey ballan kale ayuu u cusboonaysiiyey si wada jir loogu wada noolaado nabadgelyo ah. Dabadeed Ghaswatul Axzaab ayay haddana gaaladii isa soo bahaysteen ee madiinada soo hareereeyeen ayay safkoodii galeen, way buriyeen haddana ballankii nebiga. Sidaasay caadadooda weliba muxuu ah qoladii reer Qurayda la ohan jiray. Markii dambena cirib xumi ayaa u dambeysay. Wax alla wixii tilmaamahaas leh oo kufrinimo iyo ballanka baxyo isku darsadaa waa waxa dhulka ku siqahaya, waxa ugu shar badan weeyaan. Wahum iyagu laa yattaquuna ma cabsan hayaanoo cirib xumida labadaas tilmaamood ay leeyihiin kuwii ka cabsanhaya ma aha. Weliba xataa adduunyada nafsadeedu cirib xumi kula kulmahayaa, maxaa yeele qofku kolkuu ballankuu galaba ka baxayo, ballankuu galaba khiyaanaysanhayo, waxaa zuulaysaa kalsamidii dadka uu lalahaa, mucaamaladiisii kalsamidii lagu kalsamaan lahaa ayaa dadkii ka baaba'aysa. Markaa adduunyada dhexdeedu wuxuu ku noolaanhayaa muciib ceebaysan oo muhaan ahoo la ihaanaynhayo, aakharana cadaabi cara Ilaahay buu la kulmaya. Maxaa waajib ay tahay kuwa in lagula mucaamaloodo? Labada tilmaamood isku darsaday waa naloo caddaynaya mucaamalada in lagula mucaamaloodo ay waajib tahay. Fa imaa tasqafannahum haddaad heshid filxarbi xarbaha dhexdiisa aad ku heshid ee aad ka lib heshid, fasharid fiijih bihim bisababihim sababtooda, oo bimaa facalta bihim waxaad ayaga ku fashay sababtooda, man ku fiijih khalfahum gadaashooda ahaaday, lacallahum waxay midan yihiin kuwa ka dambeeya yadakkaruuna inay xusuustaanoo waansamaanoo kuwa ku caqli qaataan. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa xaalkoodu sidaa yahoo labadaas tilmaamood leh, haddaad dagaal isaga hor timaadiin oo dagaalkaas aad uga lib heshid, wixii aad ku samayso ku cayri waxa ka dambeeya oo jidkaas inay soo qaadi lahaayeen la arko. Macnaha kolkaad dagaal uga lib hesho si xun u gal weeyaan. Fasharid fiijih bihim bisababihim, ayagii waxaad ku fashay sababteed ku kala qaybiyo ku cayri man khalfahum gadaashooda wixii ahaa, oo ha ogaadeen wixii ka dambeeya ballanka baxyadu cirib xumida ay leedahay, kuwaasa ku taa mala qaateen. Fasharid fiijih bihim iyaga sababtooda wixii aad ku fashay sababteeda man ku fiiji khalfahum gadaashooda ahaaday, kuwa ka dambeeyoy suuroobi lahayd dariiqaa ballanka baxyada inay qaadaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yadakkaruuna inay waansamaan oo caqli qaataan oo ka haraan ballanka baxyada iyo kufrinimada. Tanna waa qayb kaleeto oo haddii ballanka baxyadii calaamooyinkeeda ay ka muuqdaan oon lagu xaqiiqsanin xaalkeeda sida la yeelahay loola mucaamaloonayo. Wa imaa takhaafanna haddii aad cabsatid min qowmin qolo khiyaanatan khiyaano aad uga cabsatid, fa ambid tuur ilayhim xaggooda cahdahum ballankooda u tuur calaa sawaa'in xaal Aad tihiin kuwa siman ballanka baxyadaas ogaalkeeda ku siman. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddaad qolo ka baqdid khiyaano, ballankii idin dhexeeyey ay khiyaanaysanhayaan, calaamooyin tusinhaya inay ballankii ka baxeen ay ka muuqdaan, oo aad ka yaabtid inay khiyaano dabirayaan, ballankii u tuur, ballankii u tuuro, ka bax ballankoodii. Faanbid ilayhim calaa sawaa'in, u tuur ballankoodii oo markaas ballanka baxyadii ogaalkeedii markaa ku sinaada. Macnaha waxaa weeyaan ayagoo ballankii ay kula lahaayeen dugsanhaya oo sidaas kaaga aamin ah, weerar ha ku samayna. Ogeysii haddii aad khiyaanadaa ka aragto, calaamooyin ay kaaga muuqdaan, ogeysii inaad ballankoodii ka baxday. Sidaas samee baa laleeyahy. Haddaba kolkaa waxaa weeye ballanka baxyada ayaga xaggooda laga arkay haddayna xaqiiqoobin weeye, ee calaamaad iyo khiyaanadii inay ballankii ka baxayaan oo khiyaano ay ku wataan ay ka muuqato, ee hadday caddaato inay ballankii ka baxeen, kolkaa waxba ogeysiis uma baahna, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula mucaamalooday ree Maka markuu qabsanayay Maka. Cahdi baa u dhexeeyey 10 sano in laisnabadgeliyo oo aan waxba la isu dhimin, wax dagaal aan laisku kicinin. Shuruudtaasu ay ka mid tahay ayaa u kala qoraa. Markii wax yar laga joogay muddadii shuruuddaa la kala qortay, ayay waxay ayagu ku dhaqaaqeen ballanka baxyo, si caddaanaan u buriyeen ayagoo qoladii reer Khusaacee nebiga xilfiga la ahaa kusoo duulay oo wax ka laayay. Mar hadday caddaatay ballankii inay ka baxeen, kolkaas nebigu waxba ma ogeysiinin. Wuxuu soo diyaargareeyey colkiisii buu soo diyaargareeyey. Markaa may ogaaninba in lagu soo duulay ilaa ay nebigii asxaabtiisu meel u dhow Maka ay soo gaareen. Marka taa waxaa weeyaan markii lagu xaqiiqsado inay ballankii si caddaana uga baxeen. Hadday ballankii noo dhexeeyey si caddaana uga baxaan, dee kolkaa waxaa weeyaan wixii un lagu dhaqaaqi lahaa ayaa lagu dhaqaaqahaya. Ee kolkaan laleeyahay u tuur ballankoodii oo markaa ballanka baxyada ogaalkeeda aad ku sinaateene, waa markay calaamooyin khiyaana a laga dareemo weeya. Waimaa takhaafanna min qowmin, qolo haddaad uga cabsatid khiyaanatan khiyaano, faanbid tuur ilayhim cahdahum, ballankooda u tuur, calaa sawaain xaalatiin kuwii ku siman ballankaas rididiisa ogaashadiisa. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina, khaa'iniinta ma jecla Ilaahay. Nooc kasta khiyaanadooda ha ahaato, wax khiyaano ah Ilaahay ma jecla. Cahdigaa la wada lahaayoo laga baxa ha ahaado, khiyaanada kaleetee mucaamalada dadka dhexdiisa lagula mucaamaloonayo ha ahaado, xagga beecshirada, kaylka, miisaanka, waxbeegidda, waxxadidda, khiyaanadu nooc ay ahaataba Ilaahay ma jecla kuwa khaa'iniinta ahoo wax khiyaana. Nebiguna waa kii yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man khashanaa falaysa mina, qofkiina khiyaanaystee qish nagu sameeya inaga midba ma aha. Macnaha annagaa mu'miniinta kuma jiroo naga mid ma aha. Ilaahay ma jecla kuwa khaa'iniinta. Ma jecla maxaa la wada? Bimacnaa waa ciqaabaya, waa u caroonaya. Walaa yaxsabanna aladiina kuwiiyay malaynin kafaruu kufriyey sabaquu inay dhaqeenoo carareenoo ka baxsadeen ciqaabkii Ilaahay, inay ka baxsadeen yo u malaynin. Durba haddaan la qabanin ayagoo khiyaanadii samaynhay, ayagoo kufrinhay, ayagoo cahdigii ka baxay, ayagoo qish iyo khiyaano dadkii kula mucaamaloonhay, haddii aan la qabanin yay u malaynin inay ciqaabkii Ilaahay ka fakadeenoo dembiga ay ku dhex jiraan ciqaab uusan lahayn, yayna u malaynin. Innahum ayagu laa yucjizuuna, ma cajisgelinhayaan Ilaahay oo cadaabkiisa ka baxsan kari mahayaan. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu. Haddaba waxaa la yidhi dagaalkii Beder markii uu dhammaaday waxaa jiray kuwo nebiga aad u dhibi jiray ee baxsaday, oo nebigu markaas uu jeclaystay low kuwaasu maalintaa ay gacanta soo geli lahaayeen meesha lagu dili lahaa. Markaasaa la xusuusinhayaa kuwaasu marnaba ciqaabka Ilaahay inayna ka baxsanin. Cararidda maalinkaa goobta ay ka carareen macnaheedu inayna ahayn inaan mar dambe la qabanayninoo ciqaab ay ka baxsadeen. Walaa yaxsabanna aladiina kuwiyay malaynin kafaruu kufriyey sabaquu inay baxsadeen oo ka dhaqeen ciqaabkii Ilaahay oon markaas la qaban karaynin yay u malaynin. Innahum iyagu laa yucjizuuna, ma cajisgelin karayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ciqaabkiisa kama baxsan karayaan.
Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.